Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay faragelinta ay Taiwan ku samaysay, sida ay u sheegeen waxay ugu yeedheen qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, kadib markii ay Taiwan xidhiir la yeelatay Somaliland, sidoo kalena ay wakaalad ka furatay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay dowladaha doonaya inay xafiis ka furtaan qayb ka mid a dalka Soomaaliya inay la soo xidhiidhaan, balse ay Taiwan wax xidhiidh ah aysan la soo samayn. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaan ka waraysanay mowqifka dowladda Soomaaliya, wuxuuna u warramay Samiire Cabdulaahi Jaamac, wuxuuna marka hore ka jawaabayaa waxa ay Taiwan kaga duwan tahay dalalka kale ee Somaliland ay wada mucaamilaan.
Wadamadaas kale way nala socodsiiyeen, dowladda Soomaaliyeed ayay la socodsiiyeen inay ka furanayaan dalka gudihiisa xafiisyo.
Waa gartay. Marka Taiwan waa dhul Somaliland la mid ah oo aqoonsi raadis ah. Marka haddii ay wada shaqeeyaan, maxaa dhibaato ah oo idinka idin muuqda?
Dhibna uma muuqato. Sidaanu hadda ka hor marar badan oo kalena sheegnay, Somaliland waa dhulkayaga, waa dadkayaga, wanaag iyo khayr baa la jecelahay, horumar baa la jecelahay. Laakiin adduunka waxaa jira albaab dalalka qarannimada leh oo sovereigntiga leh oo madax bannaan si loola dhaqmaa jira, meel lasoo maraa jira. Marka qofkii jebiya nidaamkaas diblomaasiga ama sharciyada adduunka ogol yihiin waa in loo sheegaa. Annaguna sidaasaan samaynay.
Waayahay. Marka Taiwan wax xiriira oo gaar ah ma la samayseen marka laga soo tago warqadda aad soo saarteen?
Lamaanaan samaynin oo Taiwan xiriir anagu lama lihin. Annagu waxaan aaminsannahay mabda'a hal Shiine oo dalka maxaa la yihahdaa Shiine Beijing ayaanu u naqaanaa inuu yahay Shiinaha oo dhan masala, laakiin gobolkan Shiinaha ka tirsan waxaanu rabnaa inaan u sheegno inaysan dalka Soomaaliya aysan iyo qarannimada Soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inaysan ku xadgudbin.
Dhowaan saraakiil ka socota Shiinaha ee Somaliland ayay tageen. Idinku wax wara ma ka hayseen arrintaa?
Ha, annaga dalalku markay tegayaan Soomaaliya meel ka mid ah way nala socodsiiyaan.
Ma jiraan wax tallaabo ah oo idiin qorshaysan marka laga soo tago warqadda aad ka soo saarteen?
Sidaan waraaqda ku sheegnay, waxaanu marka hore u sheegaynaa maxaa la yidhahdaa gobolkaas iyo kuwa kaloo la midkaaba inay Soomaaliya tahay dal qarana oo sovereigntigiisa, xorriyadiisa, madax banaanidiisa leh. Sidaa daraaddeed ay tahay in lagu ixtiraamo oo loo tixgeliyo qarannimadiisa. Haddii laakiin arrimahaas sii socdaan, sidaan waraaqda ku sheegnay, tallaabooyin sharciga ah oo aan laga maarmi karin ayaanu oo loo baahan yahay ayaanu raacayna insha Allah ama qaadayna.
Dalalka kale aad sheegtay in ay idinla soo xidhiiraan oo ay dowladda Soomaaliya soo wargeliyaan in ay tegayaan goobahaasi, ee mas-uuliyadooda amni iyo waxyaabaha kale ee ay la wadaagayaan ama ay la qaybsanayaan Somaliland miyay idiin soo gudbiyaan, mise oo keliya waxay idiin sheegaan in ay goobtaasi tegayaan?
Markay tegid tahayna way noo sheegaan, markay tegid wax ka badan ay ka sameeyaan way nala socodsiiyaan.
Waa tahay. Marka maadaama Somaliland ay isu aqoonsan tahay inay dowlad tahay, sooma laga yaabo in dowladahaas iyo saraakiishaas tegaya ee Somaliland ay heshiisyo idinka inan ka warqabin ay la gasho ama wadahadallo kale oo idinka aad ka madax bannaan tihiin ay la samayso?
Maya, waa midda aanu diidayno. Meel ka mid ah Soomaaliya heshiis dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya dowladda Soomaaliya aysan ka warhaynin lama geli karo gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Laakiin dalalku hadday doonayaan inay dadka Soomaaliya meelay joogaanba ay ka mid tahay Somaliland ay maaragtay horumar kala shaqeeyaan iyo wixii dadkaas Soomaaliyeed u dan ah, aad ayaan ugu faraxsannahay oo soo dhaweynana, waana dhiirigelina. Annaga ayaa ka shaqeyna oo la hadala adduunka.
Kaasi waxau ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u warramayay wariyaha BBC da ee Samiire Cabdilaahi Jaamac. Dhanka kale waxaa arrintaasi ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo sheegay in arrinkaasi uusan ahayn mid u yaalla Soomaaliya, xidhiidhka iyaga iyo Taiwanna uu yahay mid iyaga u dhexeeya. Wasiir Faratoon ayaa ii warramay goor sii horraysay isagoo ku sugan magaalada Laascaanood, wuxuuna ugu horreyn ka jawaabayaa bal sida ay u arkaan hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cawad.
Waxaanu aragnaa cambaaraynta wasiirkaasu mid marin habaabay oo khaldan. Dadka markii wax loo sheegayo, dad waaweyn baa wax loo sheegayaa, dad wax la socdaa loo sheegayaa, xaalaadku adduunku siduu yahay baa wax loo sheegaya dadka Soomaaliyeed. Dee inay noqdaan Dadka wax run ku dhow ama caalamka ama dadka dee Soomaalida ee Soomaaliya ku hadla, marka waxyaalahan oo kale la qorayo ama lagu hadlayo, dee in wax run u ego dadku ay kaa rumaysan karaan loo sheego. Arrimahan waa arrimo cid walba xogogaal u tahay, haddii laga been sheegana lagu ceeboobayo. Qofka maanta ka hadlaya inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya oo ku cambaaraynaya caalamka ciddii xidhiir la yeelataa, waxaan u arkaa inuu marin habowsan yahay oo aan xaqiiqada ka hadlay.
Laakiin mudane wasiir, weli waxaynu ognahay in Soomaaliya wada hadalla idiin socdaan, waa idinkaa idinkuna ictiraafka raadinaya ee ayba tusaale u tahay inaydaan weli si toosa u kala goyn. Marka in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ama si guudba ay Soomaaliya ka hadasho wixii laysku odhan jiray Soomaaliya arrimaheeda dibadda, soo garu ma laha oo idinkuna ma aha inaa uga dambaysaan?
Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo sideeda kaleba dhammaanteedba muddo iminka 30 sannadooda ayay Soomaaliya oo ay hore u galeen dee midow 60kii ahaa oo fashilmay, 30 sano ka hor ayuu burburay oo ay labada dal uu dalka Somaliland go'aansaday awalba isagoo si ikhtiyaariya oo dadweynaheedu ay doorteen ay Soomaaliya ugu tageen inay kaga baxaan, sidii baanay kaga baxeen. Sidaa daraaddeed wax siyaasad dibadeed iyo siyaasad gudo isugu jirtaa ma jirto sideedaba.
Soomaaliya oo keliya go'aanka ma istaagin, Shiinaha laftooda ayaa iyaguna ka hadlay. Waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba bogga safaaradda ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa lagu soo qoray war ah inay hawsha ay ka soo horjeedaan. Weydinkii horena wafdi ka socda Hargeysa dhowaan ugula kulmay, taa lafteeda sidee u aragtaan?
Shiinaha waanu kulannay. Dal waliba danihiisubuu ka hadlayaa, danihiisub iyo aragtidiisubu ay ka hadleen. Waxaanu Shiinaha u caddaynay inaanu Taiwan xidhiir la samaysanay oo aanu la leenahay. Tan iyagu ka hadlayaan iyo fakarkana in Taiwan gobol iyaga ka mida ay tahayna iyagay u taallaa, iyagay ka dhaxaysaa haddii ay isla yeelayaan iyo hadday isu diidayaan. Laakiin annagu Taiwan inaanu xiriirkaa la leenahay.
Marka markii aad kulanteen ma waxaa isku raacdeen inaad Taiwan xidhiir la samaysan kartaan oo ay si caadiya u arkaan?
Annaga taa raacis iyo raacis la'aan nooma dhexayso, nagama dhexayso. Annaga waxa weeye mowqifka iyaga ayaa nuu sheegnay, yarkooda way noo sheegayeen.
Marka mowqifka ay xilligaa idiin sheegeen inay ka taagan yihiin muxuu ahaa?
Kaa iyagaad weydiinaysaa, anigu mowqifkooga iyagu de way sheegayeen, that's it. Laakiin annagu mowqifkayga xidhiir inaanu Taiwan la leenahay ayaanu annagu mowqifkaygu u ahaa.
Marka wadahadalladii aan wax badan warbaahintu ku ogeyn ee toddobaadada socday waxay ku dhammaadeen inaydaan hawshaas ku fahmin.
Den wax badan baanu ka wada hadalnay, arrimo iskaashi baanu ka wada hadlay, ganacsi baanu ka wada hadalnay, waxaanu mataqaanaa ku kala ra'yi duwanayn iyo waxaanu ra'yiga isla ogolaynba waa jireen.
Marka taa Taiwan waxay ka mid ahayd waxyaalihii aad ku kala aragti duwaneedeen.
Iyaguna waxay qabeen inuu gobol ka mida yahay oo aanan xidhiir la yeelan, annaguna waanu sheegnay aanu xidhiir la yeelanay.
Waxaa wararku nagu soo gaadheen inay idiin soo bandhigeen howle ay ka mid yihiin inay iskaashi fiican idinla sameeyaan, xafiis Hargeysa ka furanayaan. Marka idinkoo Shiina heli karaya maxaa kaga doorbideen Taiwan?
Annagu danaha iyaga ayaanu mid walba aanu ka raacaynay. Waddan waliba danuu leeyahay, danihiisa ayuu mataqaanaa wadahadallada soo bandhigaa oo dee uu soo jeediyaa ama uu qaataa. Annagu Shiinaha iskaashi inuu nala yeesho oo mid ganacsiya sidaan kuu sheegay, mid dhaqandhaqaale iyo wax allaale dee way jiraan waxaasoo dhan inaanu isla afgarannay inay nala yeelanayaan. Marka dee toodu bay ka hadlayaan, taayadu maanu ka hadlaynin.
Mudane wasiir, dad badan baa idiin arka inaad Shiinaha isku diraysaan oo sida aynu ognahay Shiinuhu wuxuu ku jiraa dalalka codka qayaxan leh. Markaasoo uma muuqataan in halkii ay ahayd meel aan ahayn aad kaga hagaagteen?
Shiinaha iskuma dirayno, labadaba inaanu xidhiidh lalahaanana waxba kama qabno. Tii ogol inay annagana siyaasadayada aanay ka horjeedin oo dagaal kula jirin, halaale waxaanu ka qabnaa ma jirto. Labadaa dal, Taiwan iyo Shiinaha, xidhiidh badan baa ka dhexeeya, xidhiidh ganacsi baa ka dhexeeya, isu socod baa ka dhexeeya, dalxiis baa ka dhexeeya, ganacsiga caalamka ugu weyn bay wada leeyihiin. Marka mushkilad ma aha, anagu waa arrimo siyaasadeed iyo fakar siyaasadeed oo isku diidan yahay, taasu baanu Shiinaha weyna ku kala duwannahay.
Mudane wasiir, Shiinaha iyo Taiwan waxaad u adeegsatay ereyga laba dal. Marka macnaheedu waxaa weeye idinku dal baa u aqoonsantihiin Taiwan ka Somaliland ahaan.
Dabcan haa, anagu waddan gaara baanu u aragnaa, sidaanu xidhiidhka ula yeelanay baanu u aragnaa anaguna inay tahay dee dal gaar oo aan xidhiidh la geli karo.
Kaasi waxau ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo goor sii horreysay isagoo Laasacaanood ku sugan ii warramayey.